Beelweynta Shiga Celi nabadoonkii hor uga ahay Sayid Cali Macalin Seerjite, kalsoonida ma kala naqanay? Ma u dhiibanay nabadoonnimada Cabdi Maxamuud Arfax Cabdi Maskax?
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada beesha Shigicile oo ka mid ah beelaha Celi Cumar ayaa waxa ay kalsoonida ay kala laabteen nabadoonka beeshaasi Sid Cali Macalin Xasan Sirjito. Waxay nabadoon cusub ay u magacaabeen Cabdi Maxamuud Afrax Cabdimaskax. Qaar ka mid ah waxgaradka beesha iyo dhalinyarada ayaa waxa ay sheegeen in wixii maanta ka bilowda uusan matelin nabadoonkii hore ee beeshaasi, waxaana sidoo kale ay tilmaameen in wixii xilligan ka dambeeyo uu beesha uu matelo nabadoon Cabdi Maxamuud Afrax.
Unukoo ah Shiga Celi Maxamuud Shige, anoo ka socdo Sayd Cali Macalin, nabadoonkii aan haddaan ka hor inta ku duubannay, xilkii waa kala naqanay, nama anfaco mahaan. Waxaan ku ridnay Sayd Cali, waxaana ku magacaabanay Cabdi Xamu Afrax Cabdimaskax.
Waxaan halkan ka sheegaynaa inaan beelaha inta fadhida beel ka mida ahay oo Maxamuud Shiga tolweynayga yahay, aada cilmina iyo bidhaalkayga yahay, oo ciddi dhaxa ahay oo Maxamed Cilmi. Nabadoonaan xoogaay safar isla aadnay, waa isa soo gefnay, muddo bilahan ismoognahay, waa ka eeday sheeganay, waa idinku soo naqaahunayri, muddo bilahaan moognahay. Waxaan maan ka sheegaynaa Sayid Cali Macalin Seerjita, maadaama uu ballanta nooga baxay oolna aan wax ka tabahaynay, wax dhaqanana uu noogu imaanin, Shiga Celi asagoo waa isdayaayeen. Ninka lagu bedelay Cabdi Maxamuud Arfaxaa la yidhaah, Cabdi Maskax waayo koofaartiis. Waxaan kula dardaarmaa kii caafimaad qabo oo mataqaanaa tolkii isku wada Allah kaa dhigo, xil culusaa lagu dhiibay Allah kula qalqaalo, saaxiibkaa fagaariisi ma raacdana saan le waay.
Waxay isla garteen, isla go'aansadeen in ay kala noqdaan kalsoonida Sayid Cali Macalin Seerjito oo ay ayaan dhoweeday si kalsooni leh ay u duubteen, haddana kalsoonidii waa kala laabteen. Waxay duubteen beddelkiisii Cabdi Maxamuud Afrax Cabdi Maskax oo ay iyaka duq ka dhigteen, isuguna roonahayeen. Si markay fiirfiirsheen qaraabada inteeda kale, asaga ayay soo saarteen, asagana waxay kula dardaarmayaan dariiq wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay, ayakana raalli ay ka yihiin inuu ku hogaamiyo.
Waa soo dhaweyhaynaa nabadoon ridowga beesha iyo nabadoon saarowga maaragtay Cabdixamo Arfax beesha Shiga Celi. Waxaan kula dardaarmaynaa kii oo aan laga shallayn Ilaahay ka dhigo, waddo fiican oo ku hogaamiyana. Sayid Calina waxaa waayey asagana maaragtay meel kheyr qabtoo kale allaa geeyaan leenahay, laakiin qaraabadii kalsoonidu waa kala naqatay.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.